Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ninkii ahaa Shire Kaynaan, guddoomiye Beled Xaawo, xogtu waxay nagu soo gaaraysaa ninkaas in xabsiga loo dhaadhiciyey, weliba xerada UK inuu ku xiran yahay. Waxaa isku dhacay isagii iyo ninkii ahaa Janan. Janan dhowr qorsho ayaa mataqaana horyaalay. Qorsho horey loogu soo sheego layiri New Jubbaland waxa la sameynayaa ee halkaas qabo. Meeshii wuu imaaday, weerar buu magaalada ku qaaday, dadkii wuu barakiciyey, dhalinyaraa dhimatay, kuwaa barakacay, kuwaa dhintay, kuwaa dhaawacmay, hantibaa burburtay. Kadibna waxaa la yidhi qorshahaas ma socon karo. Ninkii waa kii looga yeeray magaalada Muqdisho, uu diiday. Hadda waxaa xogta nagu soo gaaraysa inuu safar gaaban, inuu laba milmidood inuu ku tegi doono, waana falanqeyn doonaa. Laakiin dadka waxay isweydiinayaan maxaa keenay ninkan Shire Kaynaan in xilligan xabsiga la dhigo gudoomiyihii Beled Xaawo. Guddoomiyaha Beled Xaawo, wiilka dhalinyarada ah, dee nin maskax furan oo dhiig cusub ah weeye, wax badanna arkay. Meeshanna waa furdad, dadka reer Beled Xaawo iyo dadka reer Mandera way yaqaanaan. Meeshan ganacsi badan baa kasoo galo, canshuuray ka qaadaan. Canshuurtaas marka waxay ku dhacdaa degmada oo gudaha degmada mataqana yaa xukumo. Janan marka wuxuu rabaa canshuurta inuu asaga inuu qaado, asaga ciidankiisa, waayo iyagu waa NISA, waxba kama gelin canshuur inay qaadaan. Saasoo ay tahay meesha dee ma yaalo waxaa mataqaanay dowlad ma xukunto, nin kasta iyo awoodda uu markaa uu leeyahay iyuu xisaabsanaya. Marka muddooyinkii u dambeeyey khilaaf baa soo jiray. Ugu dambeyn ninkii Shire Kaynaan Janan xerada UK yuu ku qafaashay oo ku xirto, hadda ugu xiray. Waan waan baa socoto in lagu soo daynayo, laakiin ma garan karna in lagu guuleysanayo in kale. Haddii maadaama dakhliga meeshan kasoo galayo uu doonay Janan inuu asaga uu xukumo, oo hadda lacag uu ka sugay Muqdisho inaysan jirin, haddii lacag uu waayana dee ciidankii shalay uu lahaa lacag baa idin siinaya oo daraja idin siinaya, way kala yaacayaan. Seen u kala yaaceen marka waa inuu wax uun sameeyo uun. Taas waa midda. Janan markii uu magaalada qabsaday oo xoogaa uu joogay, waxaa lagu wargeliyey in qorshihii New Jubbaland la waday inuu socon layahay sababo badan oo jira awgood. Saa daraaddeed marka waxaa la yidhi talo waa inaad dib ugu soo laabataa magaalada Muqdisho, dib loo tashadaa, bal haddana xaalka sida uu noqonayo. Janan wuu diiday. Mar kale xog baa iyadana soo baxday oo ah Janan inuu tegi rabo safar qarsoodi ah Garbahaarey, halkaana uu dhihi doono ree Gado aan isku imaano oo halkaas aan maamul annaga aan u madax bannaan nahay aan sameyno oo New Jubbaland ah, dowladdana markaan ayna aragtay inaan wixii aan wadno hanuu kaalmayso, laakiin dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa u horreeyay yaan la hayninba. Waayo dowladdu waxay ka cudur daaratay dhaqaalahaas yaa qeyb ka ahaa. Okay, marka Janan Garbahareyna taakula kama haysto, federaalkiina taakula kama haysto, degmadii uu joogayna ninkaas Shiraa mataan meesha yaa haystay, Shira Kaynaan baa haystay meesha, isagiina hadda waa kan xidhay ee isqabsadeen. Marka odaygii waxaa weeye waa dherigii labada dhinac ka gubanayay, xaggana ciidankiibaa ka haysta oo ka gubaya, halkana dowladdii taakulo kama haysto, dhibaata iyadana ka haysata. Marka qorshihii New Jubbaland meeshii waa ka baxa, wax la sameeyo yaa la garan waayo. Marka waad ogeedeenoo Mahad Maxamed Salaad baa laba jeer warqad u diray, mar la tashiba ugu yeeray, marna la xisaabtanba ugu yeeray. Waayo hantii loo soo dhiibay baa jirta lacaga in laga xisaabiya la rabay. Labadii jeer buu u diiday inuu meesha uu tago. Diidmadaas uu diiday marka waxaa iman in maalmaha soo socdo in lasoo diro mid kale oo la yidhaahdo waa madaxa sirdoonka ama NISA ee gobolka Gedo. Ninkan hadda uu xirayna ciidan buu leeyahay isagana, inay labada ciidan iyagana isfara saaraan iyadana mataqaanaa baashu way u dhowdahay. Waayo meesha waxaa lagu joogaa qabiil baa lagu joogaa, Waxaa lagu joogaa nin kastii awooddiisa iyo ciidanka u wato. Magaca dowlad kor baa laga hubsan yahay, laakiin nin kasta qabiilkiisa iyo hubkiisa yuu ku tiirsan yahay. Marka Janan awood buu u sheegtay ninkan uu ku xiray xerada UK, uu qafaashay. Markuu arkay inuu New Jubbaland iyo howlihii ay fashilmeen, Muqdisho wuu diiday, wuu ku gacansay, wuxuu yidhi waa idin imaan maayo. Waxaa la rabaa marka ciidankan uu haystay meesha u joogo inay helaan waxay u baahan yihiin. Waa hadday mishaar ka waayaan, isagay dilayaan. Hadday ka waayaan cuntadii iyo wixii loo baahnaa, isagay dilayaan. Hadday qaadkii ka waayaan, isagay dilayaan. Waa in la helo. Marka see lagu heli? Waa inuu degmada la wareego isaga oo guddoomiya degmada si inuu asaga qabsado, dhaqaale asaga kusoo dhaco, dhaqaalahaas marka wax ku celiyo mataqaanaa ciidanka. Waayo ciidanka dadkii dhacayaan. Haddii wax kusoo geeyay muuqaal iyagoo mataqaanaa haweenkii iyo carruurtii magaalada mataqaanaa garaacaya dilaya. Maalin horena isagaa mataqaanaa hadlayay oo lahaa war dadka shacabka hadlaynina. Ka horna wuxuu lahaa lacagta halkaas ku jirta waa idin hayaa. Waxaad garan kartaa meesha iyada marka ninkan inuu culeys badan inuu saaran yahay, lacagihii halkaa loogu talagalay in muddo lagu kala wadana inuu isaga mataqaanaa inuu cunay luunsaday, wax lagu kala wadan meesha aanan lahaynin. Markaad dowlad tahay waa inaad leedahay dakhli kusoo gelaya, dakhligaas baa ku maareyn kartaa. Laakiin hadduusan wax kusoo gelaynin, dowlad ku taakulenaysana aysan jirin, waxba ma wadi kartid. Waa sababta marka ciidanka xaqlayaasha Jubbaland ay Mandheera agteeda u joogaan. Waayo waxay fiirinayaan kuwan meesha qabsaday bay fiirinayaan hal bil ama 2 bil keliyii waxay sameeyaan. Waadna aragtaanoo wixii wax muuqday maanta. Hal bil 2 bil ma joogi karaan, inay iyaga islaayaan, inay iskaga cararaan meesha oo labada un. Tiina maanta way taagan tahay oo waa aragtaanoo wax muuqdo way raadkeeda. Janan inuusan meesha haysan karin horaa idinku sheega, maantana markhaati bay leedahay, waad aragtaan. Meesha waxaa kusoo baxa marka in dadkii reer Beled Xaawo iyo dadkii reer Geda ee nabadda iyo barwaaqada ku joogay ee aan qabiil iyo qabyaalad aqoonin ee isdhex joogay in maanta qabiil loo kala safanayo. Wiilka annagaa la taabtay kan weye howlaa socda. Marka ninkii Janan ahaa waa ceeboobay, baasha bartan ka istaagay, waa yaaban yahay, xaalku waa ku adkaaday. Dowladdiina mataqaanaa way wadi weyday mashruucina. Horaa idinku sheegay mashruucaas inuusan soconaynin, meeshu ka socon waayena horaa idinku bidhaamiyey. Haddaan dib idinku celiyo, waxaa diiday labada dowladda dariska la ah, Etoobiya, Kenya. Waxay dhaheen annaga waxaan u baahan nahay maamul suuban oo saxa oo shaqeynaya baan u baahannahay. Haddii intii doorasho lagu soo qabto Kismaayo lagu soo kala baxo, qofkaas kusoo baxo waan la shaqeynaynaa. Laakiin meel ka baxsan wax lagu soo yegleelay oo la sameeyey oo dadka u dhanneen ma la shaqeyn karo. Saa daraaddeed marka Xasan candhufsi dib u laqay, maadaama Kenyana hanti ka taalo, Itoobiyana xoog ay ku haysata isaga. Intaa keliya wey. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeer dawla wadaaga saaxiibadiin.